Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkan waa telefishinka SMS. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SMS. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawana waxaa ka mid noqonaya heshiis horudhac ah oo laga gaaray xiisadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey masjidka madaxtooyada. Hub la sheegay in Puntland ay kasoo iibsatay Itoobiya oo maanta soo galay deegaanada maamulka Puntland. Wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo weji cusub yeeshay, iyo ciidanka ATMIS oo howlgal culus ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dila raalli ka noqdo warka habeennimo oo uu soo saaray Mahdi Amoore, anigoo Cumar Kaartay ahna halkan aan idinkala socodsiinayo. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, taariikhdu caawa waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Haddii aan ku bilaabo, heshiis horudhac ah ayaa laga gaaray xiisadii u dhexeysay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadani ay cirka isku sii shareereysay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay tibaaxayaan in horumar weyn laga gaaray xalinta khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xaruntiisu tahay magaalada Baydhabo. Waxaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaanka Koonfur Galbeed ay gaareen is-afgarad hordhac ah oo ku saabsan khilaafaadkooda siyaasadeed. Horumarkan wanaagsan waxa uu markaa kusoo aadayaa ayadoo wadahadalla markaa ay dhex mareen labada dhinac, isla mar ahaantaana xubno wakiilo ka ah ay u kala dab qaadayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen ayaana waxaa isfahamkooda fuudeeyey, sida la sheegayo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Mahad Cabdiraxmaan. Ilo muhiim ah ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in intii lagu guda jiray wadahadalada labada dhinac ay ku heshiiyeen ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo socda, kaas oo qorshuhu yahay in la qabto 25-ka bishan Sebtembar oo ku beegan Axadda soo socota. Waxaana ila soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen lagu qanciyey ama uu ku qancay inuu shirkaasi Muqdisho uga qayb galo. Arrintan la xaliyey, laakiin weli waxaa jirta shaki ah in markaa hirgelinta heshiiska ugu dambeeya ay suuragal noqon weyso. Sidoo kale waxaa shaki laga muujinaya in kulanka wadatashiga ee la qorsheeyey inuu Muqdisho ka dhaco uu dib u dhici doono sidii loo qorsheeyey ama uusan ku dhici doonin waqtiga loo qorsheeyey, sababo la xiriira in cilad farsamo ay ku imaan karto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo hadda 25-ka bishan loo ballansan yahay inuu dhowr jeer oo horey uu u baaqday. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayaan awoodda hogaamiyaasha maamulada gobolada in ay si hufan u wada shaqeeyaan iyo inay sameeyaan horumar la taaban karo oo ku saabsan habka doorashada gobolada Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa la filayaa ama laga dhowrayaa sida ay suuragal ku noqoto, maadaama heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafkii siyaasadeed oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey masjidka madaxtooyada, asaga oo khudbadiisa uga hadlay maanta arrimo muhiim ah oo ku saabsan muhiimadda midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka digay halista cadowga shisheeye ee kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu adkeeyey fulinta go-aanka xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka hubka sharci darrada ah. Haddaba waa tan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka Soomaaliyeed waxyaabo lama taabtaan ah oo dhowrsan ayaa jira oo ay tahay qof kastoo muwaadina in uu ilaaliyo, dhowro. Lafaha lafaan la jibinaa ku jirtadii la dhihi jiray oo kale waaye. Walaal, dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan, laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waa muwaadiniin. Horta muwaadin Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool ee muwaadin Soomaaliyeed ah kalama sarreeyo, kalama fiicna, kalama hayb iyo sharaf iyo haybad badna. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waana saman yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma laha mid cagaaran iyo mid gaduudan, mid maxaanku rahdaa midab huruuda leh ma laha. Dhammaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed.
Qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurkana waa ku tilmaaman yihiin. De Soomaalinimada iyo damiirkeenna iyo dadnimadeennana waa nafare. Dadaan nahay Ilaahay u nimceeyey, wax walba ka midaysan, inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macno ma samaynayso. Sheikheenna muxuu ahay, khayr Allah siiye, waad maqlayseen sida ay diintu waxa ay ka qabto, rasuulku waxa uu ka yiri, bada Ilaahay waxay ka dhaheen, yacni midnimada ummadda, midaysnaanta xagga ra'yiga, xagga codka, xagga maxaanku idhahdaye niyadda, in dadku ay ka midoobaan waa waxa wax ugu fiican oo ummad hesho. Diinta Islaamkana waxaan muslimiin ku wada nahay inaan ka midownay quluubta iyo caqiidada, inaan ka midownayaan ummad muslimiina u nahay. Haddii kale dee ummadaha caalamka jiroo kala duwan waxba kamaanaan duwanaanin. Waxaan uga duwannahay inaan muslimiin nahay oon diinta Islaamka ku midownay oon qalbiga ka midaysannahay. Waxaan uga duwannahay inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada naga dhexayso, dalku naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haybadda iyo sharafta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay leedahayna inay naga dhexayso. Ceeb waaye in aan dadka Soomaaliyeed ee sidaas ah ee Ilaahay uu siiyey raxmaddaas carabkeenna inaan ku kala saarsaarno oo kuwaan waa kuwii cagaarnay, kuwaan waa kuwii guduudnay, kuwaan waa kuwii madoobay, kuwaan waa kuwii cad inaan dhahno. Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa. Marka dambe kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Markaas marka kelmaddaadii xumaan dadkaagiina xumaantaasay dhex dhigtay, cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma ujeedaa kuwii xoolaha ay sida isku haystaan, waxa ka dhex socday waxay sheegayaan, ma aragtaa? Xaggu inta fariiso muxuu ahay waxaynaya cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid, yani xumaan aad gelisid. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaanna kuwa xuxun. Joojiya. Kulligeen sharafaan leenahay, haybadaan leenahay, karaamaan leenahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaanaan leenahay, dowladdaanaan leenahay. Ma kala xigno, kuma kala sarrayno, kuma kala maxaanku idhahdaa magaciisaysan, waa wada leenahay. Sidaas ay tahay markaa qof dee dowladda cilad waa ka qabi karaa, qof dowladdu dhaliil waa u qabi karaa, qof qof kale dhaliil waa u qabi karaa. Aniga laakiin degaan gaara iyo qabiil gaara iyo jamaaco gaara oon xataa qabiil ahayn xumaan uma wada qabi karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaanta waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Waxa baryahan socday wax fiican maaha. Taas waa intaas. Waxaa soo hartay siyaasadda. Dadka siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo soo doortay, soo wakiishay, ee baarlamaanka labada aqala ku jira, ee xukuumadda ku jira, ee dowlad goboleedyada jooga, ee degaanadooda ka taliya, ee lasoo wakiishay, xumaan ma qabaan, xumaan kuma ogin, khilaaf kuma ogin, colaad iyo dagaal kuma ogin. Dalku golo wasiirow leeyahay, weligood ayagoo iskhilaafsan oo kala tegay maydaan arkinina. Madal oo lagu wada tashado oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaasoo jeeray, intaasoo shirayeen, intaasoo go'aana soo saaray, ayagoo inta iskhilaafay kala tagay weli lama arag. Baarlamaana dalku leeyahay, baarlamaanka waa dhisan yahay, labadiisa aqalba waa shaqeeyaan. Baarlamaan inuu doodaa loo sameeyey, dooda waa ka dhex jiri kartaa, laakiin ma kala tegin. Baarlamaanka waa wada jooga, waa shaqaynaya, qaraarow gaaraya, waa socdaa. Weliba 10 jeeraan sheegnay, baarlamaanka ugu fiicnaayo dalka soo maraa weliba jooga, oo shaqadii ugu fiicneedoo badneed dalka ka qabtaa jooga. Dadka joogana waaye waxa qabtaye kuraasta iyo miisaska baarlamaanka dhex yaalla shaqada ma qaban. Xildhibaanadii lasoo wakiisho ummadda Soomaaliyeed mathalaya yaa qabtay shaqadaas wanaagsan.
Baarlamaanku waa fiican yahay, baarlamaanadii lasoo maray kii ugu fiicnaay waa. Xukuumadda sidoo kale waa awadhaweed, waad aragteen bandhigeedii labadii sano lasoo dhaafo wixii ay qabatay xukuumadda ay soo bandhigaysay. Maanta dalku, walaalayaal, waa fiican yahay. Haddii Shabaab la eryayay, waa erinay, waa sii wadnaa dagaalkiisii, kamaanaan harin, waa ku jirnaa. Waxqabad hadduu jiro, dowlad goboleedyo weligood aan magaalooyin aan weligood waddo yaroo 1 kilomitiroo laami aan lahayn ayaa maanta intaasoo kilomitiroo laami ah leh oo loo dhisay, oo maxaan ku idhahdaa, meelaan shalay nal ka shidnaa jirin maanta nal ka shidan yahay, meel 17 sano iskuul aan laga furinaa maanta iskuul ka furan yahay, meel dhowr iyo toban sano iyo 20 sano aan bar caafimaad oo maxaan ku idhahdaa carruurta lagu tallaalo aan lahayna maanta uu jiraa. Hadda xukuumaddan iyo baarlamaankan iyo dowladdan maanta jirtaa gaarsiisay, aad sii zaa'idisa, gaarsiisay meelahaas fogfog oo dhan. Laba iskuma keeni karno. Dadkii mas-uuliyaddana saartay oo aan u jeedna inay baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo tacliin ay rabaan oo caafimaad ay rabaan oo biyo ay rabaan oo maxaanku idhahdaa amni iyo maxaanku idhahdaa deganaanshiye ay rabaan, oo na soo wakiishoona yiri intaasaad dowladnimaa wakiil nooga tihiin, dowladnimaduna waa intaas, hanaloo ilaaliyo diinta, hanaloo ilaaliyo dalka, hanaloo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo afka iyo maxaan ku waxa suuban noo soo wakiishay, inaan ku celino caytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caydeeda lafteeda iyo maxaan ku hay-adaheedii caydoodii iyo degaanadii wixii waxba ma reebin, waxba ma reebin. War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinaayo, ka xishooda waxa maxaan ku idhaahdaa xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinayo ka gaabso, ka xisho, yaan la yeelin. Inta kale waa fiicanna, alxamdulilah, waa soo kabannay, waa soo kabannay, waa soconnaa, waana sii kabanaynaa. Laakiin haddaan isku mashquulna annaga iyo aflagaadaynta iyo caayda iyo isnacaybka iyo ishabaaridda, berri labada maanta idaacadda isku taagan, hadda dadka Soomaalida inay midaysiin mid yihiin daliil waxbaa, labada maanta isku caaynayo idaacadda isku taagan, berri markay iska hor yimaadaan habay is siinayaan. War maxaa marka dadka adiga aad u fasahaadinay? Ninkaan aad habaabad siinaysaa, colaadba uma qabtide. Maxaa dadka u fasahaadinaya oo magaca xun iyo qaabdarrada iyo wejiga xun iyo sawirka xun aa u tusaysaa dadka Soomaalida? Waa aragtay kuwii shalay isdirsanaay maanta hadday iska hor yimaadeen habay isi siinayaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aan xiskeenna aan soo celinno, xiskeenna aan soo celinno. Dalkeennu cadowaa uu leeyahay, shabaabaa haysto, dowladaa usoo baxbaxsanaya oo qaaraan ka goosanaynaa dhahaya, duruufo kale oo maxaanku raadayey ama abaarale ama fatahaadale ama wax kale lahana haysto. Dhibaatooyinkii shalay fatahaada ay noo geysteen, buundooyinkay naga dumiyeen, waddooyinka naga qarribeen, aan weli aanan u helin inaan muxuu ahay dhisno. Colaad in la abaabulo dadka, maalan dadku waxay soo qaadaan miyiga colaadda ka taagan, colaadda miyiga ka taagan oo dhan magaalooyinka laga abaabulaa. Dadka miyiga wankii iyo ridii iyo sacii iyo hashii ay lahayn inta suuqa keensadeen qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan. Mar mar waale qofku markuu ciil isbido xoolihiisu waa, laakiin inta badan ma dhacdo. Magaalooyinkaana laga abaabulaa. Billaah calaykum, dadkeenna baadiyaha miyiga joogahay waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidino, wanaag inaan u fidino, inaan ballaarino, biyo wanaagsan ay cabbaan, caafimaad ay helaan, tacliin ay helaan, maxaan ku idhahdaa, nolol ay galaan. Waa waxay naga sugayaan. Inaan isugu dhiibno rasaas iyo qoryo ma ah. Waxay mudnaa lahayd lacagta aan rasaasta iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku tuugno ugu gelino, aan siinoo dhaana raalli ahaada, maxaa waa maxaa idinka halaabay, haalahaana qaata, raalli ahaada, intaan kuweenna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gedi lahayn. Nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta. Ninkii reer hebelaha la hadli mayna, lana heshiimaya ilaa hebel ou afka ku soo qaada kabtiisa inta la ma annagaa saana la dhihi karaa baba inta la yiro oo yiri jooga, kabta haddaan afka ku qaado sow ma raalli garoobaysaan? Haa, isii kabta. Kabti markuu saa usii qaado, qoladii kabta afka ku soo qaaday tiri inta ka hor timid ka qabatay, ay tiri bis raalli ahaw.
Colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay. Xikmada yacni dadka Soomaalida qaarkeed, dadkii hore iyo ninkii sabeynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabeyntii, inuu ku sabeyn xiru rabay, sabeyntiyaa laga qaban waayey. Reerka bannaankiisa geed ku yaallou degay, sabeyntiina meesha ku xirtay. Reeraha subaxii ariga la daysanayo ku darsado, war halii ilaaliyo sabeyntan, halii haye, halii ilaaliyo ku darso. Sabeyntii waa dhashay, sabeyn kale dhashay, sabeyn kale dhashay. Markay saddex sii marayaan yaa lees warsadaada, war ninkaan ma tagaaye, waana oday waayeele, ma dili karee, aan la fadhiisan. Waa loo tagay, maxaa rabtaa? Haliyan hala ii keenu dhahay, muxuu ahaaye sabeyntii saddexaad loo keenay, sabeyntaada waa tana, intaana ayadaa dhashay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa haw dhahay, waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeyneedoo dhashana in la ii reebo, tii aan keenana in layga qaado, nabadiina in la ii dhiibaan rabaa. 100 ariha inta laysku soo daraa odagii loo keenaa, la yidhi horta 100kan ariga qaado, nabadiina waa tana, waa wadaaye, qaado, dib damba u dhici maysa. War dadku dad saas oo xukama ah oo xikma leh, xikma leh oo maxaan ku raha wanaagga wax walba u huraya yaa joogay. Dadkii yaa nahay, aaway dadkii? Waa nagu jiraan, waa buuxnaa, laakiin maxay qabaan? Waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin. Ama markuu hadlaa leeyahay oday xumo reer hebel ah, wanaagii reer hebel ma annaga kuwa ka dhashay halgaaba inay qabsadaan yiraahdeen, see u dhahda annagaaba muxuu ahay, waree iga taga, idinma qabtiin, nabadaan anugu socdaa, nabadna waa rabaaye, waxaanaad wadiin joojiyo inuu yidhaaho ou dhiirado yaa la kari laaya. Dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee heybadda sharafta leh, walaalayaal, kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto, xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday kuu kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo heybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto. Taas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kii wadayna inuu joojiyo, kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yidhaha waree adiga jooji. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda iyo nabad iyo qalbigooda Ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba. Dadka faraqooda layskuma xiri karay, qalbigooda laysku xiraa. Ilaahayaana sheegay, qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii maxaan ku rahda dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isku xiro, dadkeenna quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray, sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga, haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa.
Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya, waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimada ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin, haka qiimeey. Waxa caatifadaha iyo waxa aan isku dhaa aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waana siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelow inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameeya waa idin samayn. Maxaa u samaysanaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaana inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo bax, bal lidimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa, war dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaana dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda deegaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasiga ana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha, laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in maxaanku idhahdaye la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qalaad waxaa lagu yiraa, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa la iska saaro, warayaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in layskula jiro. Kalsoonina waxaa layskula jiri karaa walax lagu heshiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina layskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaana, haddaan anigu berri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan berri maxaan ku rahaa dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonidu waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo.
34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkaynay. Qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro. Iska ilow. Kulli waa simanahay, walaalaan nahay. Waxaan iskula jiri inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan iskula jiri karnaa rabitaan iyo kalsooni inaan abuurno. Qasab iskulama jiri karno, is-aflagaadeen iskulama. Allah naga keena meeshaas. Aad iyo aadaan ugu adkaynaya kelmaddaas dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Kuwa oo ku jirana gacanta in laga qabto, la yidhaha joog adiga, ha hadlin, ka noqo, waxaa tiri ha yeelin in la yidhaaho, oon lays cabsi gelinin, oon lays handadin. Saasaan rabnaa. Arrinta hubkana waa saas. Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc. Ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc. Qaanuunaa jiro, qaanuunku wuxuu ogol yahaa jiro, qaab hub loo maamulo ogol yahaa jiro. Raac qaanuunkaas, lagugu qabsan maayo. Qofka kugu qabsadaa waa kaa gardaran yahay. Adoo qaanuunka ku taagan wixii aad samaysay waa lagaaga gardaran yahay. Wixii dadku dowladnimadu wixii qofkii lagama maarmaan u aragtay inuu hub haysto in loo sharciyeeyo oo caddaymo la siiyaa dowladdu ay ogoshahay. Kii loo arkay inuu ka maarmo un u baahnayna raalli ahow in la yidhaha, lagu sharciy maayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa khatarahaasaan ugu socdo ha la ogaado. Guud ahaan xaaladda kale dalku waa fiican yahay, xumaani ma jirto, dalku waa fiican yahay, dowladdu waa fiican tahay, jihadaan u soconnahay waa fiican tahay, dhib kama jiro. Odayaasha iyo culamaa'udiinka iyo aqoon-yahanka bulshada rayidka ka tirsan, siyaasiyiinta ah, dadka dhagahoodana wax fiican maqashiiyaan leeyahay, indhahoodana wax fiican tusa. Shacabkana waxaan leeyahay, siyaasigan aad soo dooratay fursad sii oo kuugu shaqeeyo, inuu kuu shaqeeyo soo dooratay. Hadduu kuu shaqayn waayana muddadiisa waa kooban tahay, birri iska baxdheh, iska baxdheh. Meeqa baarlamaan, meeqa wasiiro, meeqa madaxweyne yaa dalkan soo martay? Marka maanta yaan waxba lagu rafanine, qof walba fursad ha la siiyo. Dadka qaaraa liida doono, kuwa liitana raalli ah biri ha la yiraa, kuwa ka fiican ha lagu soo bedesho. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, khayr iyo wanaagaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haddii dhinaca kale aynu eegno, hub la sheegay in Puntland ay kasoo iibsatay Itoobiya ayaa waxa uu soo gaaray maanta deegaanada maamulka Puntland, waxaana arrintan ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Waxaa soo koobaya oo arrimahan isha soo mariyey waryahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Halkee ayuu ku dambeeyey hubkii kasoo gudbay xadka Itoobiya uu la wadaago maamulka Puntland? Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sameeyeen howlgal muhiimadiisu ahayd in gacanta lagu soo dhigo hub ka yimid dhanka Itoobiya iyo weli maleeshiyaad hubaysan oo damacsanaa in ay boobaan hubkaas. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya halka loo waday hubkaas. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowlad goboleedka Puntland loo waday, islamarkaana ay ilaalinayso in ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi ay soo gelbiyeen hubka markii uu kasoo gudbay xadka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya uu la wadaago maamulka Puntland. Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay hubka dhanka dalkeeda uga soo gudbaya Soomaaliya. Horena deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa hub sidan oo kale ah waxa uu usoo galay dhanka degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo ay boobeen shacabkii halkaasi ku noolaa. Weli ma jirto war ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladda Itoobiya dowlad deegaankaba ee la xiriira halka uu hubkaasi ku socday iyo sidoo kale sababta keentay in hub intaa la eg uu kasoo gudbo xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya. Xadbinaadka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambe wuxuu noqday meel uu kasoo galo hub aada u badan oo gawaari waaweyn ay wadaan, kuwaas isugu jiro saas iyo hubabka noocyadooda kala duwana. Waxaana hadda muuqataa in gacanta lagu soo dhigay hubkaasi oo ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay soo gelbiyeen hubka marka uu soo gaaray dhanka maamulka Puntland. Ilaa hadda lama ogo halka Puntland ay hubkaasi geyn doonto iyo in iyadu markii horeba ay lahayd oo halkaas uga soo gudbay, balse waxaa jiray in habeenkii xalay isku day qaar ka mid a dadka shacabka ah ee uu soo agmaray hubkaasi isku dayeen inay boobaan, balse ciidamadii oo aada u badnaa ayaa ku guuleystay markii dambe inay kasoo gudbayaan gacanta dadkii doonayay maleeshiyaadka hubeysnaa In hubkaasi uu gacanta u galo sidii dhacday kal hore hubkii kasoo gudbay Caabud Waaq.
Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu ka dhacay heshiis la xiriira in wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya ay weji cusub yeeshaan. Markaasi waxaana lasoo werinayaa in arrintaani dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fiirsanayso, in kasta oo Turkiga uu isu dayayo in uu markaa tallaab qaado la xiriirta heshiiska uu markaa dhex doonayo inuu dhex dhigo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Khilaafka u dhexeeyo ama arrinta la xiriirta xiisadda ee u dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isu sii shareereysay tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana loo arkaa in arrintaani ay tahay mid khatar ku ah guud ahaanba xasiloonida gobolka. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay sheegtay in arrintan ay rajeynayso in ay miro dhal noqon doonto. Sidoo kale labada dhinac ayaa arrimahani soo dhoweeyey, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la amba qaado. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka SMS. Haddii aynu eegno iminkana, ATMIS ayaa waxa ay howlgallo cusub ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan. Ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo cusub oo ka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay meelo badan ka joogaan. Ciidanka ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaana waxay howlgal xoogan ka sameeyeen wadada isku xirta Muqdisho, Buufow ilaa iyo degmada Baraawe si ay u xaqiijiyaan amniga isu socodka dadka iyo badeecadaha halkaasi isaga gudba. Intii ay howlgalka ku jireen ciidamada ayaa waxa ay soo saareen milooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka mara deegaanada Buulnaag, Buuri, Waamuuri iyo Busley si ay u bartilmaameysadaan kolonyada ATMIS oo ay miinooyinkaasi ula qarxaan, laakiin ciidanka ATMIS ayaa miinooyinkaasi qarxiyey. Saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin howlgalka inay dad kusoo qabteen iyo in kale, balse waxa ay sheegeen in ujeedkeedu ahaa sugidda amniga deegaanada howlgalka laga sameeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada howlgalka Midowga Africa ee ATMIS ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxay mararka qaar sameeyaan howlgallo xoogan iyada oo weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo ee aad ka daawanayseen telefishinka SMS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warkan kiisa xiga intaan dib hawada kaga kulmi doono, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.